Wanaagsan mugsada wixii hawsha meeshaan ka bilaabay iyo meesha ku dhammaatay.
Hoosh intee ka bilowday, intee maraysay, intee lagu kala tegey?
Walaalkay bis aad iyo aad umahadsanta haddaa dadka kale aan soo dhex galay mugsada waxba ka warqabino oo iska qalda jeexaya mugsanta. Okay, ana habeenkii markaan soo galay aniga
Maxaa imaatee, Maxamed?
Habeenkii May maqle?
Soo qabana. Adna imaatee?
Haa, soo qaba adno. Habeenkii markii imaado.
Ma soo qabanaa, Maxamed?
Anaa adna u shargeliya, anaa u shargeliya hadday.
Muxuu dhahoyaa? Sug, Maxamed, maxaa tiri?
Marka afkuya ma iska celin karnaa? Ninkaana hadda aawa hadloonaayo.
Haye.
Okay, habeenkii haddaa xasuusato, walaalkay Xasanow, khayr Allah ku siiye, aniga habeenkii kelmadeeda waxay ahayd fii sabiilillah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi malaayaa gabeysaana.
Adna Waa la hadli kartaa, Maxamedi, wax weyn ma adne.
War iga tag, iga tag, ee hadda dooda.
Maya.
Ninaa la dooda.
Okay, haye.
Habeenkii haddaa xasuusato, caawa aniga malaayaa gabeysaana.
Qolkan qol GB waaye, asxaabta. Qolkii weynaa waa xiran yahay ilaa Isniinta. Qolkan follow soo dhaha. Isniinta qolka weyn isku keenkeena, codad iyo wax badan ayaa laga hadli doonaa, saas la socda. Qolkan waa iska GB, kii kale waa xiran yahay ilaa iyo Isniinta. Ganaaxa ku dhacay, Isniinta lasoo furaya. Ku soco marka, Maxamed, isdeji. Xoogaa waa lagaa dareemaya.
Okay.
May, waxaan sheegaa Canadian boy Nervosi Ka dhigtano.
Sami, samigi. Samigi, ha, sami, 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 isdeji abti macaan, isdeji. Waxaa u socnaa anaga wanaag le. Aniga aan marka hore usoo dhex galay aniga Xabiibo markaa daacadda ka hadlo, hadda meeshaan ka sheegayana Xabiiban isma naqaano, Abudujaanan isma aqoonin, Maxamed Yare isma naqaano. Meeshaas waxaan keliya oon ka aqaano waxay ahayd Xasan Jes oo aan qolkiisa yimid habeenkaas. Arrintanna arrin Soomaali oo dhan min Raaskambooni ilaa Raas Caseer ka wada warqabtay waa. Marka daacadda laga hadlo, waa arrin, waa sheeko viral noqotay oo Soomaali oo dhan ka warhaysay oo Soomaali oo dhan taabatay wadnahooda. Ani marka meel kalaan ka istaagay, angala iyo gees kalaan ka istaagay. Haddaa xasuusta, Xasano, waxaan dhahay waxaanoo dhan waxaa ka wanaagsan marka ugu horeysa inaan dhanka Islaamka fiirino, maxaa yeele abuu Ilaahay subxaana watacaala.
Horta iyo Maxamedow, inaa sheekada dheereyso waxaa ka fiican inaa wax yar oo la fahmi kara ka dhigto.
Okay,
oo jabaan u malaynaynay adigaa noqday. Maxaad ku keentay ninkan inuu raaligelin wixii dhan been waayo dhaho? Ma soo qaaday?
Maya, maya. Maya.
Ma kuu jawaabay?
Horta ukaadi. Ana habeenkii wataan dhahay mugsada Abudujaan, haddaa xasuusto, waxaan dhahay arrintan iyo aan dhex galno oo familka la isku keeno, rixinka in la kala gooyo ma wanaagsan, in la isku keena wanaagsan. Waa tabu igu raacay oo dhahay walaalkay oo runaa sheegaysa. Marka hore wuxuu u malaynaa weeraraya, laakiin markuu arkay daacadda wuxuu dhahay okay, daacadaa tahay walaalkow, haddaba dhex gal arrintaas, waxba kama qaba. Teleefonkiina oo kuusoo dhigaa luuqoo teleefonkiisa soo dhig WhatsAppka. Abudujaana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa isla hadalnay luuqa habeenkii, wada hadalnay anoo shaqale. Habeenkii waxaan wada hadlaynay saacad camal, si fiicana dhan walbaan ka istaagnay arrinta. Wuxuu dhaniyo waa fasaxan tahay dhankeyga, anaa wiilkaas iyo aniga dhankeyga waa diyaarana wax walbe, bal dhankaas kalena ka war haaye, ka war doon. Dhankii kalaan raadiyey, cidna iga caawisay oo taleefonka Xabiiba isiisa. Aniga Xabiib ma oqonin, mise oqonin Xabiibo. Taleefonkeedaan wacay Xabiibo, waa la hadlay Xabiibo. Markaan la hadlay, waxay dhahday walaalkayow, bal horta aan isku soo noqono habeen dambe, isku soo noqonayna, walaalaheena waa u sheegay arrintaas, wal waxaan ka qabno. Okay, habeenkii dambe aan isku soo noqonanay Xabiibo.
Arrintee waa arrintee u sheegtay? Arrintee inay wax ka qabto oo isu sheegteen?
Arrintan in wiilkan iyo iyada familka la dhex galo oo laisu keeno.
Ay ku soco.
Kan Maxamed familkiisa in laisu keeno. Maxamed famil u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la iscafiyo, wuxuu u baahan yahay, waa xaqaa laisku leeyahay, waalidkiisa waaye, waalidiintiisa waaye, mugsanta waa habarartiisa, waa waalid, waa abti, waalid waa aakhirna su'aala jirta, mugsanta waa la su'aala, waana qaangaar Maxamed.
Hooyadii bis ay dhashay.
Maya.
Ha, laakiin waa ogahay.
Maxamed, Su-aasha iska dhegeysanaynaa, sug jawaabta. Wixii oo inuu waxaan rabnaa wax yar oo la fahmi karo nooga dhigo. Joornaalka markuu soo baxo ciwaanka dhan ma la akhri kara, moogtahay, 7 page waa, laakiin wax yar oo macmacaana lagala bixi karaa dhacdooyinka dhan fahmi.
Maxamed Maxamed oo qofka intuu nool yahay wax hore buu ku hadli karaa adeer abti macaanow, laakiin aakhira haddii la tago Ilaahi subxaana watacaala kala xukminaya dadka, mugsanta waxaa rabta kuma
Haye, adi meeshii nooga sii wad, meeshii nooga soo waa isku soo laabateen habeenka waa.
Habeenkalaas isku laaban. Xabiib waxay dhahday walaalow, aniga shaydaana dadka ku xiriiro, waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamtid aniga oo i aamini weysid, isma naqaano. Waxaan qadka soo gelinaa qof markhaati habeenkaas ka ahaa markaan wada hadlayn aniga Abudujaana oo la yidhaahdo Jamaal. Jamaal meeshaasoo kasoo gala horta arrinta.
Atatatatahay.
Jamaal habeenkii qolka khadkaa lasoo wada galay, waa wada sheekaysanay, waxaa laga wada hadlay Cabdiqafaar iyo Xabiibo iyo Jamaal waxay ku wada hadleen.
War iyo dhammaantiis habeenkiisa u gorfeynin aniga Jamaal waxaan dhan walaalo, hadda wixii dhaca way dhaceen, gadaal looma noqonayo koo dheh. Walaalay, wiilkaas inaad iska cafisaan oo wixii dhex maray, maxaa dhahdaa isha waxay ka sheekaysay wax anaga sheekada bini'aadamna mugsita shacabaan anaga hal dhinac lay ka dhegeysanay sheekada waxaan dhegeysanay markaa dacad.
Fiiri Maxamed Yaxyow, hadda meesha marays waa u jeednaa arrinta.
Adiga fiiri, miyaa af qabane? Ana miska degaa marka miska aamusaa.
Ma Xasan Abur.
Hay, okay.
Xasan.
Haa, qofka ha af qabanaba macane.
Baanahay ani ewidkii horta qof.
Ha af qabanin, ha af qabanin weliga. Aniga hal dhinac kama socdo, fiira, hal dhinac kama socdo. Maalinta qiyaamaha fiiriya, qabrigayga aniga keliya galaayo. Xabiibi ma gelayso, Maxamed ilama galaayo, Cabdiqafaar ilama galaayo, waalidkay ilama galaayo, ilmahayga ilama galaayaan. Ilaah subxana watacaala aniga caqliga weliga qof biniaadana dulmi kuma raaco.
Maxamedow, Maxamedow, ewidkii ani qof ma dhihin yaa tahay, ma fahanti?
Haa.
Yaa tahay ma dhihin, micnaha qabiil ahaan runtaa kuu sheegaa.
Aniga isku qabiil manin xataa.
Adi yaa tahay marka?
Isku qabiil manin, wallahi alcadiim.
Yaa tahay?
Ani waxaa ahay baadacadda. Ma maqashay qabiil leedo?
Okay, baa caddaa tahay.
Ma maqashay horta, ma taqaanaa?
Jamaal ma jarteen waa, laakiin dhanka eeyadii iska soo galaan.
May, Majeerteen ma nihin, subxaan Allah. Majeerteen waa qabiil kale oo Soomaaliyeed.
Jamaal ah, Jamaal ah. Een Xasan ahaan.
Ha Jamaal, ha Jamaal Majeerteen waa. Ani baadacadda ahay, baadacadda dad taqaanid haddii kaleba.
Jamaal, baahida haysa ma ogaan arrintan ka baxa dhahay dhowr mar.
May, horta u kaada Abu macna, horta sheekada anaa waday, u kaada adeero, adeer abti macne. Aniga marka Xabiibo culeysaa saarnay, culeys waxaan ku saarnay inay wax walba qabsato marka, because anaga shacabaana hal dhinac la dhegeysan.
Laakiin Maxamed Yaxyow, aniga hal midaan ogahay, hal midaan ogahay.
Haye.
Aniga waxaa tiri Abujidaana ma aqaan, aniga waxaa tiri ma aqaan, qof kasta ma aqaan, Xabiib ma aqaan ayaa tiri. Aniga inaan inta isku baranay oo aniga istaqaanin basaa sheegteen. Aniga waxaa ogahay inaan Xabiibo istaqaanina ogahay.
Xabiib isma aqoon, wallahi cadiim.
Oo deris aheedeen, isku iskool aheedeen, wax kasta isla aheedeen aan ogahay.
Hadda
Sirdoonka aniga soo siiyeen.
wallaahi. Okay, waxaa la dhahaa mataqaanaa.
Dhib ma leh, laakiin wadoo yaqaano xataa wada sheekadaada ku soco.
Maya, dhib mala hadda hadalna ugu tuurta dhib malaha dhin. Aniga waxaa dad ay dhegeysanayo, waxaa dhegeysanaya 200 oo qof ka badan ay dhegeysanayso. Wallaahi thumma wallaahi billaahi tallaahi, malaa'iga garbeega saarnay. Wallaahi iyo billaahi tallaahi, Xabiib isku iskool mehen, isku galaas mehen, horeyna iskuma aqoonin. Haddaan isbarnay, arrintaanaan isku dhex barnay.
Ninkaa naga burin, fiiri hadda maxaa noo keeni kartaa bis?
Wallahi alcadiim.
Maxaa noo keeni kartaa?
Maya, horta ka adiga horta fiiri, horta adiga fiiri, ha isku dayin ani inaad dominate garis. Waxaan ka hadlayo aniga wixii aan soo dhex galay, waxaan ku soo dhex galay fii sabiilillah. Waxaan kuu keenayo waa another case, waxaan kuu keenaya another case.
Dadkaana dadkaa ballan qaadin.
Horta aniga sheekada i dhegeyso. Waxaan ku dhahay Xasan oo
Maxamed, isdeji, waa ogahay aalkada barsiyooniya kuu kicin, isdeji.
Xasan, Xasan, maya, laakiin maato noo hadlaa maano.
Maya, waa uu noo soo gabagabaynaa sheekada.
Maya, boontigi aniga boontigi mimaan.
Waxaa nooga sii daran waxaa hoos fadhiso
Maadaama iyo
Aniga boontigi aniga boontigi mimaan, dhegeyso.
calimadin hoosay fadhisaa, waayo labada haddaan ka soo saarno waa isla qarxiya meesha asaga ha dhamaysto, soco.
Aniga boontiga ma imaanin. Aniga waxaan ka hadlayaa mataqaanaa sheekadan Xasan oo hal dhinac ka dhegeysan oo ah sheekada wiilka abtiguna dhinaciisa ka dhegeysanay, laakiin aniga waxaan soo dhegeystay dhanka kale. Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku leeyahay qof hadduu ku yimaado, qofka kale waa la dhegeystaa. Soomaali waxay tiraahdaa qof hadduu iyo oo mindi ka taaga daarta, qof kale loo dhintaa laga yaabaa. Gabadha waxay noo sheegtay, Xabiibada waxay noo sheegtay waxay la calool xun tahay oo familkooda dhan walaalo la calool xun yihiin, waxay tahay wanaagga ay samaynayeen iyo sida loogu abaalgudo. Marka waxay dhaheen, walaalow dhegeyso, haddii aad rabtid inaad wanaag kusoo gabagabaysa arrintan oo aan heshiin ani wiilkaas aan waalid ku nahay ee nagu aflagaadeeyey ummadda dhexdeeda, annagoo wanaag u samaynay oo wallaahi ah oo bilaa oo wanaagga dhan ay ii sheegayso one two three, qodob qodob ay u sheegayso. Waxay dhahday waxaan ku heshiin karnaa wiilkaas abti ku nahay meeshoo naga aflagaadeeyey ee annagoo waxba u samayn oo u dhibin oo dhibaato u geysan. Fiir, waxay dhahday wiilkan hooyadiis hadda maraba inaan gadaal u noqdo oo shakadan aan u arkin aan beenin asiga wiilkan hooyadiis oo dhibaataysan.
Waa ku jirtaa hadda, ku soco marka, meel fiicanaa maraysaa, waa ku jirtaa.
Wiilkan hooyadiis oo dhibaataysan oo xanuunsan oo asaga nool yahay intaan wadnay si ay u caafimaaddo aan waxaan u geynay Africa, Kenya. Way soo laabatay, way soo laabatay. Markay soo laabatay, way soo laabatay. Markay soo laabatay haddana gabadhii hadda caloosha gashay, Xabiibo la yidhaahdo, ee dhahday waa walaashiis ka yar.
Sug, sug, sug.
Haddana way xanuunsatay.
Inaa marmar ani aa soo dhexgal iyo ogolaadaya.
Maya, soo dhex gelin biliis oo kubarya. Ani waxaan ka hadlayaa wanaaggii ay sameynaan ka hadlaya. Waxay dhahday waa jiirkaaga.
Aabihii intuu baxay oo biskoolada uu qaadanaya Xabiib Cabdi madax ka saaraya.
Fiiri, waa jiirkaaga kugu yaallo. Fiiri, jiirkaaga.
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Xabiiba waqtiga kuu sheego waxa waa waqtiga oo hooyadii intay wacdo oo gurigiina lagu dilayo hooyadii Intay eedoo gabasaar la'aan ee fakato oo aabaheyga intay wacda ee leedahay, "Saaxib, wiilkaada waa la dili rabaa," oo aabaheyga soo baxa Xabiib Cabdi madax biskoolada ugu qabanaa.
Abti aamus, abti aamus.
Sheekadan abo, sheekadan abo,
Maya, maya, muud gal, jeela
Canadian boy, aamus. Maxamedow.
sheekadan
jeraalo, muud gal, muud gal
Xasan.
sheekadan
because
Xasan, sug Xasan.
abo, sheekadan.
Waxaan kuu sheegaa, Maxamedow.
Yani jeela bes waa ku soo celinaa marka hoosaan ku geynaa marka because sheeko socotaa aad rabtaa inaad dhexda ku dhufato.
Xasan, may abo.
Ninkan kiisoo galay oo ka hadlooya haye.
Fiiri
Waxa
Xasanow, ani waxay ii sheegtaan kuu sheegay, ani waxay ii sheegtay aan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow. Asiga waxaa noo sheegay, waa noo sheegay, waxay ii sheegtay wixii runka ah.
waxaa lahay wiilkaada gacan ku jabiyaha lahaniyo wiilkaada gacan ku jabiyaha Yuusuf Cabdi Maxamuud aan dilay u soo laabo cunigaada wado.
Fiiri mayo ani horta fiiri ani Ani muudanka maanta dhankaaga jira, horta dhegeyso.
Hooyaday dhacsana imaad sidii gaariga ugu saaray sidii Xabiib Cabdi ee u badbaadiyaan ee u saareen.
Horta adi dhegeyso. Horta adi dhegeyso, adi fiiri, horta dhegeyso walaalkayow, adeerow dhegeyso, abtiyow dhegeyso. Waxaan ii sheegtaa ka sheekeynaa, bal muudgal adkeyso, markaa dhammeeyo soo hadal, waxaa hadli kartid. Waxay dhahday gabadhii calaa xal, waxay dhahday gabadhi, waxay dhahday gabadha aniga walaashee waaye, isku ab isku hoyaanahay, 50 qof iyo ka badanaa waddankan waxaan ku keena oo waxa abtigee dhalay, waxay idida dhashay, waxaa walaalanahay, waxay sii dhaleen, familkii oo dhanaa wada joogo.
Yaa ku Xabiib Cabdi
Wayna dhibtay in gabadhan walaasheen ah ay dhibaatooto, way xanuunsatay, mentally xanuunsatay, way baxday, Soomaaliya geenay si quraan loo saaro.
ajnabi inuu guursado ma dhahdo
Hadda waa kaas, aamus adeer. Horta hadda fiiro, maxaa qarinay marka waye?
Maya, nin ajnabi inuu guursado ma dhahdo maamis.
Maxaa qarinay marka? Ma waxaa qarinay wanaagga ee samaysay aan ka sheekeynayo? Maa qarinay marka?
Maya, nin ajnabi ah inuu guursado
Soomaali aday ku dhegaysatay, fiiri. No, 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 no. Soomaali aday ku dhegaysatay dhankaaga, dhanka kalena hala dhegaystaa Soomaalida marka.
Maya, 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 sug, sug, sug marka jooji Maxamed ninkan sug Canadian boy, ninkan arrintiisa ma iska laabaynaa?
Hadda haay, dhanka kale hala dhegeysto. Dhegeyso.
Ma iska laabayno? Ma iska joojinaynaa aan ku dhaha because adiga adigaa go'aan kale.
Fiiri, ani waxaan ka hadlaa ani meeshay ku dhamaatay, meeshay ku dhamaatay rabaa inaan ka sheekeeyo. Fiiri Xasano, waa ku garaab.
War badan kama rabno. Meesha hoosoo ka qaaday.
Ee bese niyahow fiiri, adiga abaalkii cunugan loo galay iyo waxaas dhan, historidaas dhan naga dhaaf, wixii dhacay naga dabageey.
Okay, okay, abaal.
Wixii oo ni dhex maray haa.
Okay, abaalkaasoo dhan ay iiga sheekaysay abaal abaalay iiga.
Ee maya, abaalkii oo dhan anaka waa ognahay qofkan inuu iska korini, qof iska koraay ma jire.
Okay, okay, thank you.
Waxaa noo sheegtaa
Oh, thank you so much, thank you. Abaalkaasoo dhan markay ka sheekaysay waxay dhahday marka, abaalkaasoo dhan markay ka sheekaysay waxay dhahday marka, annaga dad intaas inta wanaagga sameeyey loogu abaalguday in social media inta la istaago oo la caayo oo sixroolo lagu tilmaamo oo lagu tilmaamo wax walbo, annaga waxaan ku raali qabnaa bis laba qodob, laba qodob bisaan wadanaa, laba choice, laba waxaan qabanaa option bas, laba laba condition, laba condition, laba xaalad inuu sameeyo, inuu ku soo baxo.
waxaas naga dhaaf, wixii dhacay naga sheekee. Haye, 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 haye.
Kow, meeshuu naga aflagaadeeyey ee social media intuu soo istaago ha yidhaahdo
Haa.
waxaan ka raali garaynaa, dhegeysta hadda, dhegeysta, waxaan ka raali garaynaa habaryaasha iyo abtiyaasha ka raali garaynaa.
Kow, kow, kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, adigaas Maxamed Yaxya lagu dhahaa, haa, Abudujaana, Abudujaana ma la lahaa?
Haa, haa,
Haa. Jamaal, Jamaal ma la lahaa?
haa.
Markuu qodobkaas sameeyo, saddexdiina aawdaa naqanaysiin, telefonkeena wana soo waca, waa heshiinaynaa. Annaga wixii ka dambeeya noloshiisa inta ka dhiman, haddii aan leed waxbarashadiis, haddii aan leed dukumentigiis, haddii aan leed wax alla wuxuu habi ku yahay nolosha inta saaran, wax alla wuxuu habi ku yahay annaga karaankeena oon samayn karno oo Ilaah subxaana watacaala nagu og yahay, muslimiinana Soomaaliyana annaga aan hortaada ka ballan qaadaynaa wax walba, dhaqaala hadday tahay, wax walba hadday tahay.
Okay, Georgi, marka Georgi ani gar yaqaana ahay. Georgi, boontiga haddaa soo gashay. Ninkan hadalku haddaa sheegay waa kan oo ah dhegeyse, dhegeyso.
Waa imaana udhigaysaa, waa imaan doonaa ukeedi Ee waa imaan doonaa, hooyada in la keeno waaye, hooyada in la keeno waa ogahay, waa imaan doonaa.
Boontiga waxaa waaye ee dhegeyse niyo hadalka kuu sheegaa, dhegeyso.
Xasan, ani been ma sheegi.
Hooyada in la keeno.
Maya, sug abta aamus. Waxaa tiri ninkan waxay ay dadka soo jeediyeen maadaama lagu soo tabcay, lagu soo yeeray kidaa fulan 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 fulan, halkaas iga dhig. Waa inuu live soo galo oo Facebook soo oo TikTok soo galo oo dhaho wixii aan sheegayo dhan waxba kama jiraan. Kow, markuu saas dhaho qadkan oo asaga ka baxo, adna aa ka baxdid, Abujidaana oo ka baxo, asaga oo waco ayaka, kadib ayakii ay wax kasta u samaynayaan ee dadka u haa gartaasaa soo qaaday marka.
Been ma sheegi, been ma sheegi ani Xasan.
Haa, been ma sheegin. Ninkan bontigan waa kaasa, waa ku soo dhacay. Marka fiiri, ilaahan kugu dhaariyey, marka cunugan inta soo fariisto oo ka hadlo oo dhan waxaan sheegaya dhan wax ka jira male, adinkana aa ka baxdin haddii dhib la dhaco waa wax loo qabo waayo adduunka.
Beena sheeg, fiiri, ani beena sheegay, fiiri, listen, may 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 listen, listen, Xasan, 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 Fiiri Xasan,
Haa.
Xasanow, baa maqle Xasanow.
beenaa sheegay. Horta u kala babacde, horta muudgal
Ninkan Maxamed Yaxye war badanaa ka buuxee, maa ka dhamaysiin?
Okay.
Dhegeysta hadda, fiiri.
Maxamed Yaxye maya, hal point waa laga helay, ku soco.
Beenaa sheegay. Fiiri.
Hay.
Fiiri, beenaa sheegay. Anaga Maxamed ma dhihine, waxaan dhahay qofkii arrintan bilaabay ee dhex galay ee dhan walba la hadlayay Jamaal ma ahayn, anigu ahaa ninka la hadlayay Abudujaana.
Okay, arrinta markay saas dhahda maxaa ku dhamaysateen marka?
Ha, dhegeysta hadda, markay intaas soo dhahday, horta waxay dhahday intaas walaalahay ay qabaan.
Waa soo jeedisay, waa soo gudbisay.
Ha, maya, Abudujaana soo wac marka.
Hay, waa soo gudbisay.
Abudujaana markaa soo wacay, Abudujaana aniga asiga dood dheer aan basla marnay, walaalkay kheer laa siiye. Gadaalo arrin gadaalo u noqday, wuxuu u noqday xataa arrintii habeenkii
Qadkaa
waxay kuu sheegtay
Wax ma qarino, adi waxa qarin dooda.
Hay, bay qodkaa ka gogoy koroga baxadi, waa la fahmi karaa. Adi taliya fiiri.
Hadda ma maqlaysid? Ralaw, ma maqlaysid?
Taliya Mudgal filimka waa fahamtay, ha.
Ma maqlaysid hadda?
Ha.
Abudujaana wuxuu dhahay habeenkaas aan wada hadlaynay, waxay kuu sheegtay waxba kama jiraan, because iyada waxay ii sheegtay, waxay dhahday
Niyahow Maxamedow, ma dhahdid warki waa gudbiyey, jawaabki waa soo waayey, noo gabagabaysid sheekada dhan ma geli karna anake tabcaanaan nahnay.
Ma maqlay?
Ha.
Habeenkii markaan war ka gudbiyaan ku dhaha, hadalka aan gudbiyey ilaan waxaan gudbinaa.
Ha, jawaabtaa soo hesha noo sheeg, adi jawaabtaa soo hesha noo sheeg.
Abudujaana waa Adiga abu adiga saacada waa dhameen lahaa, adaa iga soo dhex gelo mar walba, ha iga soo dhex gelin.
Okay, Soomaali wax ma sugi kartee, warka kala goy.
Adiga 2 minute abu macana hadalka wax mana waqti aasana waa noolnaa, ilaa duca fadlan sina arrintan waa soo gunaanadeena. Cabdimudjaan wuxuu ka giriifay ilan haddana Jamaala soo geli doona. Jamaal sababta soo galaa rabaa inaan kuu sheego mugsad haddana labaad ilan Jamaal habeenkaas ma soo gal mugsad, caawna waana soo geli doonaa, aniga Abudijaan dhexdeena soo geli doonaa. Wuxuu dhahay habeenkaas waxaan ugu dhex jiray Jamaal oo markhaati ka ah. Waxaan dhahay anna habeenkaas markay ii sheegaysay Jamaalaa nagu dhex jiray ee ciidan dalbatay weli. Jamaalna wuxuu ii sheegay in aa ku heshiiseen wiilka markuu Kanada yimaado, Kanada markuu soo dhigo lugaha soo dhigo, inuu Jamaal airportka ugu tago oo Jamaal maxaa hotel geeyo inta transitionka uu ka dhammaanayo, uu ku wareejinayo reabtigiisa reabaritiisna, uu Abudujaana wiilkaas faraha ka qaado ay balanteed. Abudujaana arrinta waa ka diiday, wuxuu dhaha saas kuma balamin, sidaa Jamaal kusoo gelinay. Sheeko dheer iyo dood dheer kadib waxaa isku raacnay oo Abudujaana nagu raacay habeenkii markii dhammaadka sheekada, markii gunaanadkii, markaan Ilaahay xadiisi iyo Qur'aan isku akhrino, wax walba isku sameyn, wuxuu dhahay okay waaye, waa qaatay taladaas. Maxamedna marka horena waa u sheegay qodobkaas, labadaas qodob waa qaadanay, labadaas qodob waa qaadanay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaa isaq dhaxal jawaabin leelatul xukun waaye. Anuu saas igu dhahay. Jamaalna markhaati ku yahay, wuu ku jiraa qadka markaas, saddexdeena qad ku wada jirna, waa 2 saac ka badanaa sheekaysananay, 3 saacadood. Wuxuu dhaha waa qaadanaye walaalow, ku noqo Xabiibi iyo walaalaheed ku noqo ee waktigay diyaar yihiin ee na dhegaysanayaan oo live ka soo galayno noo soo sheeg oo wallaahi ah kalmatillaahi la culiya maanta malaagaa garbeyga saaran. Waa ku noqday Xabiiba, waa ku noqday. Waxay dhahday wiilashan kugu soo xiraa. Anna markaas ana weekendka saacadaha fiir, saacadahan oo kale fiir, haddaa hadlays aragta anoo saacadahan soo jeeda waa weekend always, berioo kale sabti iyo habeentuba. Arrintu waxay kusoo hagaaday, waxay kusoo aaday weekdays. Anna weekdayska 4 o'clock subaxi kaca, habeenkii 2 4 saac markay ugu daahdo 3 saac habeenkii markay noo tahay Ingiriiska waa jiifaanay, waa ka dhacaa. Iyagana way shaqeeyaan, walaalaha oo Xabiiba la dhashay way shaqeeyaan. Anyway, waa isku weynay. Masisoo iisoo qoray Cabdijaana mar walba uu yidhaha asalaamu calaykum, maxaa dhaca arrinta malaga aamusay? Masisa u qor walaalo, waa isweyne xalay, aniga waa daalay, hurda 4 o'clock saa usoo kacay, habeenkii 2 saac haddana ma soo jeedi karin. Calaa xalaabi maalin ay ballamiyeen, maalinta ay ballamiyeen anaa ka jifta. Haddana Abudijaan codaa u duubay, waxaa dhaha raallaa walaalkay caawa, laakiin ballan waaye aan daalo ama aan dhinto si arrintan ay u dhammaato oo Ilaahay adna ajar naga siiyo anaga fii sabiil Ilaah ugu dhowaano. Caawa wax alla waxay u qaato soo jeedaa. Abudijaan waqtigii la ballamay wuu ogaa. Masisoo isu qor, wuxuu dhahaa hilmaamin abwaan ha jiifanine wacdi. Waa wacay cidda, maba waceenba, iyagaa soo waceenba ilaa amarkiis maba intaan waqtiga la gaarnay bay soo waceen. Khadkaas ku soo galnay, waa isku duceynay. Abtiyaasha dadkaan ka warhaynin iyo wixii ka warhayaba abtiyaasha marka hore aniga waxaan u fahmay hal sheekh inuu jiro, Sheekh Maxamuud la yidhahdo oo London masaajid ku yaal imaamka. Ilaan wadaad kale waxaa jiro Sheekh Yuusuf la yidhahdo, asna masaajid ku yaalo Saskatchewan meel magaaladaas Rajaan agteeda magaalo ku taal, inuu masaajid dhan imaamka yahay.
Oo culume eh, sheekh weyne. Habeenkii qur-aana wada akhrisanay, wax walbaa ka wada sheekaysanay, dhan walbaa ka wada hadalnay, dhan walbaa ka istaagnay in la iscafiyo, in diinta waa isuna seexinay. Okay, waxay dhaheen diyaaraan nahay. Xataa walaalkeen Abudujaana qadkaan wada gelayna anaga. Hadday sheekadii ee naga dhexbaxa xataa ma soconayso. Hadday qadka soo fariistaan uuna soo raali gareeyo wiilka iyo Abudujaana iyo macal adigi, macal Jamaal, qof walbaana soo wici karo, idinkoo wada jiraana soo wici karo.
Ashhadu an laa.